Kulan afur ah oo ay qayb ka ahaayeen bahda kubadda cagta ee magaalada Columbus, Ohio ayaa lagu qabtay xarunta Soccer One oo dhowaan uu dahfuray ganacsada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac oo sidoo kale ka mid ah bahda cayaaraha, cayaaryahno hore, tababarayaal iyo weliba jilba culusta weli wacdaraha ka dhiga garoomada cayaaraha ee magaalada Columbus, Ohio. Waxaana soo agaasimay Axmed Drogba oo maamule ka ah xarunta Soccer One ee magaalada Columbus, Ohio.
Waa ninkii noo aasaasay indoorkan, maasha Allah. Waa ninkii markii hore naga caawin jiray isboortiga. Ramadaan Cupka intii ogeeday nala qabtay. Haddana dhibaatadii waxaa u malaysaa inaan ka baxayno indoorada maalinba maalinta ka dambayso. Kan yaraa hele kulley, kuwa waaweyn way soo socdaan, yaan niyadjabin.
Aniga weligay waan la socday progresska communityga xagga soccerka. Aniga Ingiriiskan ku soo koray, marka soccerka always passionkaygu ahaa. Marka markaan meeshaan furaynay, waxaan ku bilaabnay dad aan xiriir la leenahay Europe inay noo sameeyaan fursaddan indoor soccer oo system aan ka jirin Columbus inaan tijaabino. Maadaama aan tijaabinay, hadda uu si fiican u socdo, insha Allah waa la sii soconayaa. Programyo kalean keenina, insha Allah, iyo meelo kaloo ka waaweyn meeshaan, insha Allah. Oo aan reasonka keliya u sameynay waxaa weye communityga inaan ka caawiyo dhalinyaro badan oo magaalada nala deganna. Waan ogahay soccerka aad bay u jecel yihiin, meel isku barto, meel dadka communityga isugu soo dhowaadaan iyo dadka kale oo kaleba sida hadda u jeediin.
Asalaamu calaykum. Boqoda waa mahadsantihiin. Shaqada uu Maxamed qabtay, shaqo fiican uu noo qabtay. Waxaanu dhan isboortiga maanta waxaan iskugu nimid waa meeshiisa, waa meeshiisa waay. Marka aad ugu mahadsan yahay shaqada afurka la suubiyena. Waa markii ugu horreysay Ramadaan afur la suubiyo. Drogba aad ugu mahadsan yahay. Marka thank you for coming, guys.
Markii saddexaad Maxamed tillaabadu qaado waxay ahayd inuu indoorkan uu furay. Haddana sida uu noo sheegay, uu indooro badan oo kale oo spring break lagu qaban doono haddii Ilaa yidhaahdo, uu soo wado haddii Ilaa yidhaahdo. Marka Maxamed communityga wuxuu ugu jiraa meel weyn. Annagana marka waxaana laga rabaa Maxamed wuxuu noo qabtay inaan dib u soo celino. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo spring breakan, koobkan Ramadaan Cupka oo ugu magac darnay Fu'aad saaxiibkan oo caawa halkaa nala jooga, xoogaa xanuunsaday. Hadda hadduu la yidhahdo caafimaadkiisana uu soo fiicnaaday, aan ugu magac darnay koobkan hadda aan dhignay. Haddana isaguna waa nala joogaa caawa, Fu'aad Burbaqaan.
Annaga meeshaan ilmo yaryar ayaan ku tababarnaa oo youth ah oo different age group ah. Home fieldkana halkaana noo ah. Faa'iido badanna waa noogu jirtaa. Ilmahayna waxaa noogu weyn 16 jir, waxaana noogu yar 6 jir. Marka different age group aan halkaan ku tababarnaa. Faa'iidada keli oo aan ku qabno waxa weeyaan is walking distance. Meelo fogfog ayaan indoor ku aadi jirnay. Areadaan aan wada degannaha kulligeen. Marka Maxamed aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Run ahaantii annaga as community ahaan wax badan oo faa'iido ah ayaa noogu jirta in new fieldka naloo furay. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantaha, Maxamed. Jazaaka Allahu khayr.
Aada u wada mahadsantihiin horta kasoo qaybgalka afurka naloo wada fidiyey. Maasha Allah, waa maalin oo odayaasheena iyo dhallinyarada inay iswada arkaan, sportskan jeclaana inaan cayaarno. Marka waa waxyaabo loo baahan yahay ka mid tahay. Maasha Allah, waxaa hilmaamay odayg weynaa Abdiguray oo halkaas ku gabanaya, wuxuu igu xigi doonaa insha Allah. Marka niyow, garoonkan waa naloo furay dhammaanteen waa ku jimicsanaa oo ku ciyaarnaa, ilmaha keensanaa. Marka waxaan filaynaa inuu noo sii weynaan doono oo waqtiyo badan ku spend garayn doono.
Intaasi kadib Nimcaan Hilaac ayaa bahda sportiska magaalada Columbus, Ohio dhaliil u soo jeediyey, dhanka kalena ku ammaanay juhdiga ay gelinayaan horumarinta sportiska magaalada Columbus, Ohio.
Bahda isboortiga kuwoodii ugu waaweynaa baa jooga madasha, laacibiin hore, laacibiin dambe iyo kuwa hadda ciyaaraba. Marka anigu ka Nimcaan ahaan xoogaha dhaliilna dushaadii ka tuuraya, dee xoogaha ammaanna waan siinayaa. Dhaliil markay noqoto Columbus, waxaa dul hoganaya iska xaalado badan oo laynagu xanta baa jira. Hadday noqoto isboortigii iyo dee 4 sano u dambeysay taadii la jooga waad dayseen. Hadday noqoto xaalado kale oo siyaasadooda laisku haysto, anigu waxaan odhan lahaa, maadaama bahda isboortigu ay caawa halkan fadhiyaan, waa inta laisku tego dib ha loo soo celiyo wixii magaaladan lagu yaqaanay oo ahaa cupabkii la ciyaari jiray. Anigu intaanan iman Maraykan Dee reer Columbus waskaayada familiga deganaa, waxaan ka warqabay madashan magaaladan Columbusa inay ciyaaro fiican ka qabsoomaan. Dee malaha imaatinkaygi iyo wixii aad fasaxdeen baa isku beegmay. Waxaad leeyahay dib ha loo soo celiyo isboortigii laidinku yaqaanay. Isboortigu wuxuu ka qayb qaataa isdhexgalka bulshada, waxyaabo badan oo faa'iidaa buu leeyahay, saad dee wada ogsoon tihiin. Dee raggiina waa inay madasha fadhiyaana, dhallinyarada aan u shaqayno. Baasha inaan inagu ciyaaruun maaha, aabbayaal baynu nahay, ciyaal baynu leenahay. Dhaxalkan dhallinyarada aanu ku wareejina insha Allah, aanan la shaqayno. Saaxiibkay Darogwaya, asxaabta soo qaban qaabisa afurkana waan uga mahad celinayaa.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.